Dufcaddii sagaalaad ee ka baxda Maxadka Culuumta Shareecada iyo Barashada Luuqadda Carabiga Alfurqaan ee magaalada Laascanood ayaa munaasabad si heersare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu sagoontinayey in ka badan 260 arday oo dhammaysatay qeybaha kala duwan ee maxadka ayaa maanta loogu qabtay munaasabad ballaadhan jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf tiro badan, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay, madaxda dhaqanka, maamulka maxadka Alfurqaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka, Jaamac Yaasiin Warsame, isaga oo sheegay inuu u hambalyeynayo ardayda maxadka dhammaysatay, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay.
U hambalyeynayaa oo farxad weyn noo ah inay maanta ka qalin jabiyaan machadka dufcaddii sagaalaad, inay ka qalin jabinayaan machadka, ayna tahay markii ay ardaydu ugu badnaayeen oo ay ka qalin jabiyaan machadka. Ardayda hadda qalin jabinaysa waa arday 260 ah, marka laga reebo midharhkii imtixaanada iyo wax kuna dhimanaayeen. Ardayda intaa tiro la-eg oo hadda qalin jabinaysa waxay isugu jiraan wiilal iyo hablo. Waxay sidoo kale isugu jiraan ardayda machadka wax ka barata aroortii, oo iyagu aroortii gelinka hore oo dhanka wax ka barta, iyo qaybta machadka wax ka barata habeenkii. Aroortiina u badan ardayda iskuullada sare dhigta iyo dadka aan fursad u helin inay aroortii xaadiraan oo danahooda ganacsi iyo ku mashquulsan, oo dad waaweyn ay qaarkood ka mid yihiin. Ardaydaas ayaa maanta qalin jabinaysa oo dhammaanteen aynu isugu nimid inaynu dhiiri gelinno, aynuna kala qayb qaadanno maanta oo maalin weyn oo farxadeed u ah dhammaan bulshadeenna iyo gaar ahaan bahda tacliinta iyo waxbarashada gobolka iyo gaar ahaan bahda Machadulfurqaan. Maanta intan oo qof oo dhallinyaro ah oo ka gudbay marxalo ka mid ah marxaladaha waxbarashada iyo tacliinta.
Afka ardayda qalinjabiyaasha Macadka Furqaan waxaan idinku leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen qalinjabinta Macadka Furqaan. Ardada dhallinyarada ee da'yartaa dhexdooda saddexdaas sano aan ku soo qaatay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayguna runtii maanta aad iyo aad buu u fiican yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadiis. Awalan waxaan ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inuu noo hirgalo.
وأسفر، أمر باتباع الحق ونهى عن اتباع الباطل، رفع من شأن العالم دون الجاهل. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومع.
Maamulihii hore ee maxadka Alfurqaan, Sheekh Yuusuf Haybe, ayaa isaguna sidoo kale u hambaliyeeyey ardayda, waxaana uu sheegay oo kula dardaarmay in ay cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Inaad toosnaataan oo aydan gadaal marin wixii aad barateen iyo aqoonta aad barateen, inaad ku dhaqantaan oo ku gelisaan bulshadana, aad caawisaan oo aad anfacdaan, nafcu noqotaan ayaa Ilahi ku subxaana wa tacaala. Macallimiinta sharafta badan iyo akhyaarta ah waxaan leeyahay juhdigayda guray salaada maraya, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu gaarno intaynu noolahay, jiilasha dambeeya ay noo sii gaaraan dufcadii 100aad ama tilaa 100aad.
Ee aad noqotaan kuwa waxa weeye faa'iidada bulshadoodana u leh, naftoodana u leh, faa'iidada u leh. Qof kastaaba wuxuu qaban karaa hadafkiisu inta uu leegyahay awooddeed buu yeeshaa.
Horahan waxa uu jaamacadda Ugaallo waa hooyada jaamacadaha gobolka. Maxadka Alfurqaanna waa hooyada waxbarashada diiniga ee gobolka Sool. Maanta gobolkeennan xogagaal baynu wadannahay, ubadkeennii aynu dhallay oo ku taxarnay ee Ilaahayna siiyey, inta ka badbaaday tahdiir badaha iyo mahalakada iyo dhibaatada waalidkood, inta ka badbaaday waxaa dhacay waxa ugu badan kii diinta Ilaahay kula cararay, waayo wuxuu baran og yahay oo baranayaa in naftiisa hadduu halligo Ilaahay cadaabayo.
Waxaan idinku hambalyeynayaa, waan leeyahay ardayda ka qalinjebisay meesha iyo.
Macallimiintii soo saaray
Waxaan mahadnaqaynaa macallimiinta soo saartay ardadan. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku tacabtay ardaydan fadhida goobtan oo 260 arday oo isugu jira hablo iyo inamaah, iyadana waan u mahadnaqay. Maanta waxaad tihiin midhihii intaas oo bulshada ka midihi ay idinku tacabtay. Waxaa idinka laydinka rabaa markaa tacabkii laydin geliyay inaad bulshada ku celisaan.
Dafcaddii ugu horreysay waan joogay anigu. Waxaa lagu rigaalka gargaar baa lagu 95-ka aad u malaynaya. Dal Cabdiqani baa shahaadadii gacantiisa ka dhigay, Ilaahay naxariiso. Waa dafcaddii ugu horreysay. Maantana dabcaddeena waa dabcaddii sagaalaad weeye.
Hoggaanka Machad Furqaan oo ardaydan soo saaray, waalidiintoodii, macallimiintoodii iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay machadkaasi inuu gaaro heerkaasi uu u soo saaro ardada maanta qiimaha badan aan ku faraxsanna.
U kulansiiyo maanta noloshan khayrka leh ee ka dhacaysa jaamacadda Nugaal hoolkeeda shirarka, inaan maanta kaga qayb galno oo markhaati ka ahaano xafladda qalinjebinta dafcaddii sagaalaad ee Machad Furqaan, iyo hadday tahay macallimiintooda soo bartaba. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu miisaanka aakhiro ugu daro, idinkana aqoonta laydin baray ee aad ku soo dadaasheen in Ilaahay idinkaga dhigo tii anfacda. Waxaa ku jirtaan meelihii ama bartankii waxbarashada shareecada Islaamka ah, idinkoo hore u socon doona. Aana ka rajeynayo inaad heli doontaan insha Allahu tacaala aqoonta sare ee jaamacadaha. Aqoonta aad barateen inay aqoon walba ka qiimo badan tahay ama ay ka sarayso aqoomaha kale, waa tii Ilaahay ugu talagalay.
Maamulka jaamacadda Nugaal University ayaa sheegay in ay ardayda ugu sarreysa ee maxadka ay siin doonaan deeq waxbarasho 4ta sane ee soo socota kuliyaddii ay doortaan.
Jaamacadda Nugaaldaana waxaan ballan qaadaynaa wiilasha ardayga ugu sarreeya iyo gabdhaha gabadha ugu sarreysa inaanu minxad siino.
Shiil Xasan Cadde, Saab TV, Laascaan.